Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleeto leh, insha Allah caawa haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan noo sidaa, maxay ahayd toole, bahal rooti ah oo la yiraahdo antica pane, oo ah rootiga ber hore jiri jiray, laakiin Carabaha hadda laga samaysto, si Maqribiyiinta oo ceeshka la yiraahdo, taasoo la ku daraan, maxay ahayd toole, budada semoliinta ah, yacni galleyda budadeeda, jariirta ma ahan oo nooltan budada ah, insha Allah, oo iyo burka kaloo caadiga ah la isku daray. Allora rootigaasi suu noqonayaa, saan u noqonayaa, rooti cajiib ah waa oo umaleysid bur yahuud camal in loo dubay, si yacni dabka la geliyey, yacni caro ama dhuxul lagu dubay aa umaleysaa. Maxaa saan aan ugu suurta gelinay? Marka insha Allah waxaan u baahannahay xabad khamiir ah, qaado ama laba sokor ah, qaadada yartaa cusbo ah, koob iyo bar oo ah budo, yacni semoliinta galleyda shiidan ah, baaquli 400 oo mililitr oo biyo ah iyo bur caadi ah intii nagu filan. Intaasaan u baahannahay. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad diyaarsatid, insha Allah, markaad sameyso isla marka saxanka aad saari leed, maxaa yeele ma kuskuusayno, ma dhigayno meel. Isla marka aan qaso saxankaanaan dul saaraya toos, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Hadeertan aan bilaawno sidaan u sameynay. Waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubay xabad khamiir ah, saa ujeedaanba, hal xabo khamiir ah. Haddaadan khamiirkan oo kale aadan haysan, fresh yeast, waxaa isticmaalaysaa kan caadiga ah. Sokortiaan ku daray, kan kale laba qaado waaweyn u isticmaal. Cusbadiaan ku daray haddana, insha Allah. Waxaan ku darayaa marka, maxay tahay, budadii soorta oo ah semoliinta, semolina fine, weliba semoliinta finada ah waay, ta kale ma aha. 400 oo mililiter oo biyo ahaan ku shubay. Baashaas koob iyo baray ahayd, galaas iyo bar. Intaasaan isku qasayaa. Marka intaas isku qaso, waa sokortii iyo khamiirkii, cusbadii, biyihii iyo budadii, yacni oo ahayd galeyda. Intaas markaan isku qaso oon isku baabi'iyo, inta igu filan oo buraan ku isticmaalaya. Marka haddii Ilaah yiraahdo, inta igu filan, mana adkeynayo, waa inaan ka dhigo jilic farhiga ku dhegdhegaya rootiga. Haddaa adkayso hadhowti ma fiicnaanayo. Rootiga waa inuu jilic jilic ahaada, hadhowti uu meesha kasoo foqi waayaa. Waa qasayaa. Haddana burkan ku darayaa. Burka qiyaas iyo malaha, maxaa yeelay intaan u baahanahay anaa fahmi doona hadhowti markaan aan gacantan ku fahmaya. Ma u baahni bur badan oo saas ah, insha Allah. Intii kulley un bakeerigi iyo barkii ama laba bakeeri ka badan ma qaadanayo bur ah, haddii Ilaah yiraahdo. Kadib meeshaanaan bur ku shubtay, yacni saan uga xasho, maxaa yeelay inaan laba gacan ku xasho, hal gacan laguma xashi karo. Weelka iska aruuriyo. Waa kana hadirtaan si tartiibaan u xashayaa. Wuu jilcan yahay, aada u jilcan yahay, wuu soo raacraacayaa. Mida kale, zaa-id isuguma dhegdhegaya sida burka u jijiidmoo kale, maxaa yeelay waxaa keenaya, maxay la ii sheegeen, in budada keenaysa inuu burka uusan noqonin wax oo jijiidmaya ee uu noqdo wax gogo-aya camal, maadaama ay sameyihiin burkii ayadii waa kuusa inta kasoo waxna qamiirin maayo, waxna ma jarjarayaan ku dhahay. Meesha aan hadda ku joogo sidaan aan ahay aan saxanka ku saari doonaa. Intaa hadda qaab u sameeyo, form inta u sameeyo, formkan u sameynaya ballaar ma ka dhigaya, xoogaa yar oo waxaan ku darayaa dhudhub been ah, laakiin asalka hadhowti ballaar uu noqona, wuu fidsamaya. Maxaa rootigan waxaan ka rabaa rooti antica ah, pane antico, ama rootiga hadda laga cuno Carabaha, yani hadda Marookaanta oo kaleeto iyo dadka qolooyin kale oo yani Maqribiyiinta ah waxay sameeyaan kanoo kale. Habeenka xabad casho la sameynaya, waxaa loo sameysanayaa maraq ama waxaa loo sameysanaa familka dhan, waa lasoo jarjaraya, miiska lasoo saaraya. Waa cunto fresh oo maasha Allah ah. Ma qaadmayo, si u jilcan yahay mujeedaa, ma qaadmayo, silac lagu qaadaya dhac. Xaashida waxaan saaray foornada meesha, maxaa yeelay hadhowt waxaan ka baqay inuu iiga dhego meesha. Marka hadda maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanaya midi. Midida kahor intaan ku jarin buraan ku shubaya, maxaa yeelay aada u jilcan yahay. Burka markaan ku shubo, hadda midida ma ku dhegaayo. Markaasaan waxaan u sameynayaa dhowr dilaac oo dheer, yani oo dadab dadab ah, kadibna mid dheer iyo mid dheer oo geeska ah. Markasta hadhowti markuu qamiiro badanku isku imaana, laakiin maxaa u yeelayaa inuu hawo helo, naqas. Marka haddana dhexda bur kalaan asaga dhan ku bilbilayaa oo ceyriin ah, bur ceyriin ah, sababtoo ah inuusan yacni isku imanin afafka aan jeexjeexay. Kow Iyo in bahalkani uu yahay asalkiisaba burkaas lagu waxeeyo, korka aan laga marin saliid iyo midna lagama mariyo ukun, burkaa lagu daadiyaa. Waa originkiisaba sida ahba, yacni rootigan pane antica la dhaho. Insha Allah waa kana. Waxaan qamiirin doonaa saacad gow ah, insha Allah. Aan foornada oo nalka u daaran yahay laakiin aan dab u daarnayn oo iska qandac ah aan gelinaya, waa isaga tagayaa. Yani saacad kadib, adi muddo saacad camal haan soo noqonaya kadib, insha Allah sidaasuu noqonaya haddii Ilaahay raasaan. Waa double, laba jibaaruu noqday asaga dhanba, wuu kala baxay, wuu kala baxay. Dhac waa kasoo bixinaa, foornadiiaan daarayaa 2 daqiiqa. Foornada intaan daaraya banaanka u oolayaa. Foornada bay kulaatana waa gelinayaa 25 daqiiqa kor iyo hoos. Yacni maxay hatooda ii sheegay, 250 centigrade ahna saan noqday. Aragay isaga dhan qaw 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 oo leeyahay, waxaa moodaa korkante adeeg dusha pane antica. Waa kana foornada kasoo bixina. Waxaan keenay marka meesha dusha aheedaan keenay jikada. Hadda waxaa laga rabaa inaan jaro, laakiin aada u kulyahay. Insha Allah inaan jaro si aan idiin tuso suu noqonayo qaabka, soo idiin tuso, aada u kulyahay. Marka waa kana, insha Allah saanu kusoo baxay rootigii qubuska ahay, maasha Allah. Yani kaale iska arag haan ku dhahay, asaga dhanaan ku dhahay. Bal wax rabto ula tag, subag marso iyo walmalaado haddaad doonto, maxay ahayd toole ukun u duwa haddaad doonto, dalacbilaash u samayso, aday ku jirtaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa nimca Ilaahay. Haddaad ka heshay walaal, like dheh. Haddaad ka heshay, share dheh. Haddaad ka heshayna, subscribe my channel saad ogaato wax walba un soo uploadiyo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.